Rajo ayay qabeen, taasi oo ah in ay heli doonaan wakhti dhow biyo nadiif ah oo ku filan. Hase ahaatee rajadaasi waa isbeddeshay. Waa shacabka magaalada caasimadda ee Hargeysa oo muddo ku dhow 7 sanno ka dhul sugayey in ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan. Hase ahaatee wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa 12-kii bishan Februari waxa uu sheegay in mashruucii biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee Xumba Weyne uu fashilmay, islamarkaana aanay jirin hadda biyo halkaasi laga soo saarayo. Hooyo Faadumo Yuusuf Cali iyo qoyskeedu waxa ay ka mid yihiin qoysaska caasimadda Hargeysa ee sida weyn u sugayey biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, islamarkaana rajo ka qabay in ay helaan biyo nadiif ah. Walow markii ay maqashay hadalka wasiirka biyaha Somaliland ee ah in aan hadda biyo lasoo saarayaa jirin, ay sheegayso in ay aad u niyad jabtay. Faadumo ayaa sheegtay in iyada iyo qoyskeedu ay bishii isticmaalaan 15 foosto oo biyo ah, kuwaasi ay u keenaan booyadaha biyaha ee ka soo dhaamiya ceelasha ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Waxay kale sheegaysaa in uu hadda sare u kacay qiimaha biyaha laga siiyo.
Maalintii haddii Ilaahay naxariistay Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay ayaa noogu dambeysay horta biyo. Biyahaasoo ahaa inaanu weynaba waayitaankiina waxaanu anagu dee ku rajo weynay in lanagu idhaahdo biyaa laydin keenayaa. Biyihii waxaan sugaynay muddo 7 sannadooda, 7dii sanoanu sugaynay waxay noqotay iminkana inuu wasiirkii yidhi biyaba ma hayno. Taangigii biyo ahaa waxaa lanoogu shubaa 70,000 oo shilin Somaliland. Foostadiiba dee dhowr waxay noqonaysaa dhowr iyo toban kun oo shilin, mana awoodi karno. Waxaa noogu dheero kale iyadoo booyadahaba la waayo dhowr cisho iska maqnaadaanoo dee aanu jalcabaadnaba kolba xaafad ka soo iibino jirkaankii biyahana 2,000 oo shilin buu garaacaya. 2dii kun oo shilina dee maanta waad garanaysaan waqtigu iska adag yahay. Marka waxaan ku codsanaynaa dowladda sharafta leh sida biyaha caalamada loogu soo daayo in annaga lanoogu soo daayo.
Magaalada Kigali wax biyo loogu soo saaray oo agreementkaa lagaga dhabeeyey 2 sano. Magaalada Hargeysana ilaa imika 7dii sano ee dowladdii hore ayna maamuleysay oo mashaariicdaasi socdeen wax biyo aynu haynaa ma jirto, labana soo saarin ilaa imika. Haddii layna aqoonsado, sidaynu ku sugaynaa inay safaaradaheenu bilaa biyo u noqdaan oo booyadaayo u dhaamiyaan? Wataqaanaa dhulalka ugu waaweyn maanta ay ku yaalaan hay-aduhu waxa weeye darafyada magaalada Hargeysa. Shacabka oo alla ilaha biyo helo oo santarka ku yaala mooyaane, the international organizationska iyo safaarada iyo hadhow toolade magaaladu way fidaysaa. Marka ta ugu weyne differenceka keentay waxa weeyaan inay iyagu macaa ku sameeyeen mashaariicdii ay wadeen biyaha monitoring, oo inaga hal mar un baa la yidhi marka mashruuci waa istaagay, wax rajiin oo sii soconayaan wuu fashilmay. Laakiinse iyaga sida ay taa uga hortagaan waxaa la samayn jiray periodic review, dib u eegis baa lagu sameynayay, waana mid inaga maqan runtii oo asaasi inaynu ka faa'iidaysano si aynu cashar uga baran.
Ibraahim Siyaad Yonis oo ah maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa waxa uu Goobjoog u sheegay in sababta keentay in uu fashilmo mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ay tahay farsamo xumo ay samaysay shirkadda gacanta ku haysta mashruucaasi.
Master plan bay Hargeysa leedahay wakaaladda biyaha Hargeysa. 2008-dii baa la sameeyey, shirkadda Talyaaniga samaysay oo la siiyey Africa Cement la odhan jiray. Waxay sheegeen Geed Deeble inta biyo laga keenayo, Horhadle inta laga keenayo, Laasdhuure inta laga keenayo, Dhamal inta laga keenayo, Xumba Weyne inta laga keenayo, dhammaantood waxay ku qoran yihiin master planka. Markaa biyo ma ku jiraan yacnihii hore ama Xumba Weyne biyo ma leedahay oo underground watan basin ma yahay biyo qabatina? Haa, biyo way ku jiraan Xumba Weyne. Ninkii la biyo kuma jiraan Xumba Weyne, dee injineeradiisa ha soo kaxaysto, ha idhahda kaalayo anaa ka hortagay Xumba Weyne. Biyihii way leedahay, laakiin dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan ceelasha sida loo qoday qalad bay ahayd, qalabka lagu ridayna wuu qaldadaa. Markii la yidhi hala saxana iyo yaan la qodina, markii koobaad anagu waan hortaagno, waxaan mashruuca ceelkaa sida loo qoday si sax ahayd ma hala joojiyo. Dee documentskeeda waa la heli karaa, xafiisyada laga heli karaa. Marka waxaad moodaysuun dhibaatadoo dhan waxaa abuuray xukuumadda ma ahayn, wasiir aanu eedayn maayo, wasiirra mu ahayn. Wasiirka macdanta iyo biyaha xilligaa joogay aad buu hawshaa uga dagaal galo, aad u shaqeeyey. Dhibaatada waxaa abuuray shirkaddii la siiyey mashruuca biyaha oo ah shirkadda Carabta ninka Falax la uu leeyahay ayaa dhibaatadoo dhan waday. Marka su-aal la weydiinaya isagaa Hargeysa intuu dadka dhex galo odhan jiray soo kacay mashruuciini baa laydin diidan yahay.
Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.